Markuu muddo cayiman si xidhiira u shaqeeyo ilaa 20 sannadood, wuxuu qaadanayaa lacag joogto ah oo bilo ah. Kii aan muddadaa xidhiidhkaa gaadhin ee 20-ka sannadood aan gaadhin ee inta ka horaysa shaqada ka baxa, wuxuu yeelanayaa xaqsiin sanadadii uu shaqaynayay oo bil looga soo qaado oo intii sanadii uu shaqaynayay loogu dhufto. Horta sidaasaa midna xaqsiin loo yidhi, midna howlgab loo yidhi. Markaa sidaa ha loo kala fahmo. Xeerka markaan sidaa u eego, horta page baa ka maqan, ha lagu caddeeyaa bixinta, waa sax wey. Page baa, guddoomiye, ka maqan, page 2 maqan yahay horta. Dabeedna marka laba page four baa meesha ku jira oo aan waxba ku ogolayn oo waxba badan ku kala duwanayn, oo laba qodob oo dastuurkoo la xusay oo midna 149, 48 iyo 49 lagu sheegay oo aan dastuurkaba ahayn ku jirin, midna malaa la saxay marka dambe oo 123 iyo 124 lagu sheegay. Labada erayun bay ku kala duwan yihiin labadaa warqadood ee page fourka ee page threega hareeraha ka xiga. Page twoga maqan wuxuu la maqan yahay, markaad page threega eegto, waxaa ku qoran wax u eg tusmo u eg. Tusmadu waxay ahaan jirtay dee qodobada iyo qaybaha xeerka oo inta la qoro pageka laga helayana lagu qoro sida page threega ku qoran. Markaa pagekii kuma qora, qodobo iyo qaybo taxanunbaa qoran, page numberkii laga helayana ma qora. Waana intii dambe ee qodobkaa 18aad wixii ka horreeyey pagekaa maqan bay la maqan yihiin sidaan filaayo. Shalay baa dar haddaan ii soo bedelo, way isku mid baa wada tiraa. Maxaa annagii baan waasheeno idinku soo celino saa tiraa, waa sidaas. Waayahay, kaa haddaan sidaa kaga tago, erey bixintu qodobka ugu dambeeya, bogga ugu dambeeya tusma wekaha ee aan waxaan eka u leeyahay, dee qaabkii tusmana waa loo dhigay, page numberkeena ma xusna. Sideedabana xeerarku markay xeerar waaweyn yihiin oo articleskoodu badan yihiin iyo chapteradooda qaybahooda ayaa la isticmaalaa tusmada. Haddii aan uu xeer kooban iska yahay, inta badan tusmaba looma baahdo. Marka ama tusmada aan ka tuuro ama aan dee soo dhammaystira tusmada, ha dhammaystiranto ilaa page numberka ha yeelato, hala soco. Qodobka ugu dambeeya tusmada ee 26aad, wax ka beddelka iyo xeerka oo amendment ah. Xeerku ma gaarayo 26 qodob, tusmadiina 26 qodob ayay maraysaa. Qodobkaa wax ka beddelka iyo kaabista tilmaamaya waa 24, qodobka 24aad. Markaa ha la soxo sequenceka qodobada nambarkeedana, nambaradeedana ha la soxo. Xeerka magaciisa, qodobka koowaad oo xeerka magaciisa ah, saddex faqradood baad moodaa xeerka magaciisii in la hoos dhigay. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ah ciidanka qaranka, ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta, sida ku qeexan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 123 iyo 124. Laba, xeerkan waxaa kale oo lagu dabaqayaa ciidanka sirdoonka qaranka oo ciidanimadooda ay maxkamad dastuuri ah oo Jamhuuriyadda Somaliland go'aan ka soo saartay. Saddex, sidoo kale waxaa xeerkan lagu dabaqayaa ciidamada kale ee qaranka ee hoos yimaada ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska, kuwaasi oo kale ah ciidanka socdaalka, ciidanka badda iyo ciidanka debdemiska. Intaa waxaa la hoos dhigay magacii xeerka. Waxaan odhan lahaa magaca xeerku waa inuu noqdaa in kooban oo dee magaciisa guud un tilmaamayso, oo xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaa magaciisu dee noqon karaya. Saddexdan faqradooda meesha ku qoran waa cidda lagu dabaqayo xeerkan, yaa lagu dabaqaya. Markaa qodob kaluu noqonayaa oo cusuboo la odhanayo dabaqaadda xeerka ama yaa lagu isticmaalaya, yaa loo adeegsanaya, yaa lagu dabaqaya. Markaa saddexdaa faqradood markaa halkaasay ayay Iyagoo toostoosin u baahan weliba ayay dabaqaadaasa imanayaan. Waxaan markaa soo jeedin lahaa in marka saddexdaa qodob la dabaqayo in sida loo qoro. Faqradda koowaad, xeerkan waxaa lagu dabaqayaa ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala ah ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta ee ku xusan qodobka 123aad iyo 124aad ee dastuurka. Waa faqraddii koowaad. Faqradda labaad inteedaasaan u dayn lahaa, wuxuu baan raacin lahaa uun taariikhda go'aankaa maxkamaddu ay ciidanka sirdoonka kaga dhigtay ciidan qaran, tixraacii go'aankaa iyo taariikhdiisii. Mar walba waa in la hayaa, la maintain gareeyo. Xeer kastoo apply garanaya waa inay u qoraataa, ilaan hawada ka qori mayne. Hadduu jiro go'aankaa maxkamaddu oo ciidankan ciidan laga dhigay, go'aankii maxkamadeed ee maxkamad dastuur ee ciidan ka dhigay waa inuu de tixraaciisu meesha ku qoraada. Taana intaasaan ku dari lahaa. Faqradda saddexaad waxaad moodaa inay habdhaqanka aynu imanka ku dhaqanno ka duwan tahay. Waa faqradda u qoran sida oo kale waxaa xeerka lagu dabaqayaa ciidamada kale ee qaranka ee hoos yimaada ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska, kuwaas oo kale ah ciidanka socdaalka, ciidanka badda iyo ciidanka debdemiska. Anu waxaan qabaa saddexdaa ciidan ee socdaalka iyo debdemiska iyo badda midna inaan laga xukumin taliska booliiska, midna inaan laga xukumin taliska ciidanka qaranka, midna lagama xukumin. Saas anu warkaa ma hayo. Ay hoos yimaadaan taliskaa booliiska iyo taliskaa ciidanka ay ku hoos yimaadaan, waxaan filayaa wasaaradda arrimaha gudaha uba kulmisa oo socdaalka wasaaradda arrimaha guduhu hoos yimaadaa. Maxaan ku rahdaa, ciidanka badda waa kii xeerkiisu halkaa nagu soo maray, ama difaaca xeebaha mid walba aynu nidhaahnee, waataynu ku ansixinay inuu wasaaradda arrimaha gudaha hoos yimaado. Markaa dee xeerarku waa iskhilaafaya haddaynu qaarna qorro iyagoo hoos imanaya talisyadii ciidamada, qaarna aynu qorro inay hoos yimaadaan wasaaradda. Markaa ha la raaciyo, maxaan ku dhahdaa, ha loo raaco sidii xeerarkii kale inagaga gudbeen, oo halkaa yaan qalad cusub oon kii horena dee ma garanaysaa tirtiraynin, haddana soo kordhiyey khilaaf cusub, dee meesha ha laga ilaaliyo baan oranaya. Waayahay, qodobka afraad ee xeerka. Horta qodobka saddexaad waxaa inoogu qoran, qodobka saddexaad waa xadka xeerka. Xeerkan iyo xeer nidaamyayaasha ka dhasha waxaa lagu maamulayaa dhammaan arrimaha la xidhiidha xuquuqda howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sax, intaasaan kaga tegay. Haddana qodobkii afraad baarigaraafkiisa labaad oo aan lambar lahayn, waa laba baarigaraaf oo la lambarin, hala lambariyo baan oran lahay, de one iyo two-gii ha lagu qoro. Ka labaad markaa ayaa intii lagu soo celiyey, intii ahayd xeerkan iyo xeer nidaamayaasha ka dheegma waxaa lagu maamulayaa dhammaan arrimaha la xidhiidha xuquuqda howlgabka iyo xaqsiinta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii unbaa lagu soo celiyey. Qodobka hore sheegay ayuunbaa qodobkii xigay faqradiisii labaad haddana la soo dhigay. Qodobkanina waxa weeyaan labaad waa hay'adda xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka sida ayaa faqrad labaad looga dhigay. Waxaan odhan lahaa faqraddaa labaad sidan ha loo qoro: hay'adda xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka sida waxay xaqsiinta iyo howlgabka u raacaysaa xeerkan iyo xeer nidaamiyayaasha ka dheegma. Inay u raacaysa hay'addani adeegsanayso oo ay xeerkan iyo xeer nidaamiyayaasha adeegsanayso, faqrad ha looga dhigo. Faqradeeda koowaad oo ah in aasaaskeeda la siiyey, maxaan ku dhahday, madaxweynuhu digreeto ku soo saaro. Anu waxaan odhan lahaa faahfaahinta xeer nidaamiyayaasha ha lagu soo saaray. Aasaasidda hay'addaas waa hay'ad muhiima. Aasaasideeda sidii horeba loo sheegay, structurekeeda iyo waajibaadkay qabanayso iyo maxaan ku dhahaa qaabkay u shaqaynayso iyo cidda ay hoos imanayso, xeerkana ha waajibiyo baan odhan lahaa. Waan ku raacsanay mudanayaal hore u xusay arrintaa. Qodobka shanaad, Ujeeddada xeerka isma waafaqsana magaca qodobka iyo nuxurka faqraddiisu, oo ujeeddana waa la qoray, horena waa looga hadlay. Waan raacsanahay inaana ujeeddo ahayn ee intana ay tahay intan ujeeddada hoostaalla waxa weeye sidii lagu mutaysan lahaa howlgabka iyo xaqsiinta, mutaysigii lagu mutaysan lahaabaa meesha tacan, laakiin maaha ujeeddadii xeerka. Waxaan odhan lahaa xeerka ujeeddadiisa ha la qoro, si gooni ha loo qoro. Waxaana soo jeedinayaa inuu noqdo ujeeddada xeerkan, ujeeddada xeerku waa in la dejiyo nidaamka xaqsiinta iyo howlgalka xubnaha ciidamada qalabka sida. Ujeeddo taasaa noqon karta. Ujeeddadu waxa weeye in la dejiyo nidaam loo maro, maxaan ku dhahdaa, ama loo adeegsado howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Intan kale ee markaa inoogu hoos qorayd marka hore ee wada-aan dhammaantood sida lagu mutaysto, waxaa odhan lahaa qodob cusub oo qodob lixaad ah oo title cusub la siiyo ha la hoosgeeyo. Titlekaasina ha noqdo mutaysiga xaqsiinta iyo howlgabka iyo qadarkooda. Mutaysiga howlgabka, mutaysiga xaqsiinta iyo howlgabka, mutaysiga howlgabka iyo xaqsiinta iyo qadarkooda. Waayahay, oo intan iminka meesha ku qoranna faqrada markaa ay u noqon karayaan. Qodobka toddobaad, qodobka lixaad faqraddiisa koowaad, qodobka lixaad waxa weeyaan asbaabaha joojiya howlgabka iyo xaqsiinta. Faqraddiisa koowaad, xubnaha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ma yeelan doonaan xuquuq howlgab iyo xaqsiin haddii uu ku dhaco xukun maxkamadeed oo ciqaab ahi. Qodobo dambaa sheegi doona oo ka hadli doona, haddana odhan doona hadduu xubinta ku dhaco xukun maxkamadeed oo aan baabiinin xuquuqdii ciidannimo, xukun ciqaabeed oo maxkamadeed haddana aan baabiin xuquuqdii ciidannimo, qodobo dambaa qoraya. Markaa mar walba dee maxkamaddu ma baabiisee, kol haddaanay mar walba baabiinayn, waxaan odhan lahaa waa xaq, waa halkan markaa xaq yeelan maayaan. Taa waa lagu xaq tiray, dee qof baa lagu xaq tiray oo intuu muddo soo shaqeeyey maxkamadu ku dhacday, sanad lagu xukumay ama sanad iyo bar lagu xukumay, oo aan wixiisuba laga yaabo inaanu serious ahayn, 20 sannood ama 30 sannood shaqaynayey, inuu xaq waayaa dee ma ahayn runtii, ilama aha, xaq maaha. Marka waxaa odhan lahaa sida qodobada dambeba sheegayaan in qofku inaan qofku muddaduu shaqeeyey aan dee xaqiisii la qaadin, xaqiisi uu yeelan karo, oo faqradda ah in meesha laga saaraa baan soo jeedin lahaa. Qodobka toddobaad faqradda ja waxay xaq tiraysaa xubinta dablaha ama aliflaha ah ee ruqsaysata iyadoo muddadeeda xiriirsan ee shaqo aanay gaarin 10 sano. Haddaynu u fiirsanno faqradda ah, waa faqradda ja kow ja, aan akhrino. Marka xubinta ciidan ee iskeed u ruqsaysataa ka mid tahay xubnaha ku tilmaaman qodobkan faqraddiisa, qodobkan qodobka shanaad faqraddiisa saddexaad, waxaa la siinayaa xaq marka muddadiisa shaqo gaadho 10 sano ama ka badan. Haddii 10 sano ama ka badan ay gaari weydo, la siin maayo weeye. Markaa anigu dee sidaan u fahmay. Markaa taana waxaa odhan lahaa hadduu macnuhu sidaa tilmaamayo in xubintaa, maxaan ku dhahdaa, howlgabka dee ama shaqada ka tegaysa xaqeeda qaadanaysa, haddii aan muddadaa xidhiidhsane ay shaqaysay ay 10 sannood gaari weydo, 9 sannadood iyo bar hadday timaado ama 8 timaado, dee iska taguun. Waxaan isleeyahay maaha e, waxaan odhan lahaa dee ha loo xisaabiyo oo intii uu shaqaynayey oo bil looga soo qaado ha yeesho xubintu, ilaa uu shaqeeyo, waa wuxuu yaallo lacagtiisa laga jarayo ay u taallay. Markaa taana intaasaan ka odhan lahaa. Qodobka 11aad, xuquuqda howlgabka iyo xaqsiinta saraakiisha iyo saraakiil xigeenka. Waxaa lagu xusay qodobka xaqsiin noqonaysa Waxaa lagu xusay qaabka xaqsiintoodu inay noqonayso markay shaqeeyaan 10 sannadood in ka badan, 10 ilaa 19, 21 ilaa 24, 30 sannadood ilaa 39, 40 sannadood waxay ka badan. Intaasoo heer baa loo qaybiyey, waa stages uu mar walba wax gooriya yeelanayo. 10 sannadood wixii ka yar wuxuu yeelanayaa sanadkiiba bil baa loogu dhufanaya. 9 sano, 10 sano wax ka yar waxaan filaya waa tii xaqaba loo diidayay. 10 ilaa 19-na waa tii bisha loogu dhufanaya sanadkiiba. 21 iyo 24-na wuxuu u jarayaa lacag bilo ah oo joogto ah. Halkaa waxaa ka maqan 20kii sannadood, 20kiibaa range-naba aan la raacin. Marka waxaa odhan lahaa halkaa 21-ka ah inay noqoto 20 ilaa 24, si ay sanadkaa 20aad qofka gaadhay u soo galo. Waxa qodobka waxaa kale oo ka maqan xuquuqda howlgabka xaqsiinta sarreeyayaasha ee erebixinta lagu sheegay inaanay saraakiil ahayn ee iyaga loogu yeedhayo sarreeyayaal. Kol haddii sarreeyayaashii waa jananadii laga saaray inay saraakiisha magaceeda aanay qaadan oo erebixintu sidaa u tilmaantay, xeerka gudihiisa waa in dee aan saraakiil loo isticmaalin. Sarreeyayaasha wax gooriya iyo waajibaad gooriya iyo hawlo gooriya dee la saaro si gaara loo tixgeliya. Marka xaqsiintaa laga xisaabinayo ee xilligay ku hawlgabayaan iyo siday xaqa u qaadanayaan iyo waxa uu qodobka 11aad ka hadlay laga hadlayo, sarreeyayaashii lama soo qaadin. Waxaa odhan lahaa taana ha lagu xisaabtamo oo ha la soco. Qodobka 12aad, da'da howlgabka. Waxaan taageerayaa sidii ay xukuumaddu u soo gudbisay run ahaantii, oo sida guddidu way koobtay waana isu soo wada dhoweysay. Hawsha ciidankuna waxa weeye howlaha physicalka ah ee dadku markay siday u kala darajo yar yihiin ayay howlaha physicalkaa u kala badsadaan. Hadduu kaa gaboobo ama da'weyn kaa noqdo, ciidankii physicalka qabanayay oo aad da'weyn iyagoo a meesha ku ilaaliso, ciidankaagaasi tamarin maayo. Waa inay kuwaasi hore u howlgabaan, ciidamada hawsha physicalka qabanaya. Kuwa maamulka qabanaya iyo maxaanku dhahdaa dejinta, maxaanku dhahdaa tabaha iyo istaraatiijiyada dejinaya, caqliga iyo maskaxda ku shaqaynaya, iyagu way ka dambayn karaan howlgabkooda. Markaa ciidamadaas aqoontooda iyo waayo aragnimadoodaabaa lala dhowrtaa kuwa ah. Markaa waxaan odhan lahaa hase la soo yar kala fogeeyo, sida xukuumaddu u soo yar kala fogeysay ha loo daayo baan odhan lahaa. Sida guddidu way isku yar ururisaye ha laga daayo, sidaa hore hala raacaan odhan lahaa. Ararta qodobka oo qodobkaa 12aad ah. Waan iska dhaafay taas, waa iga baxa. Waayahay, shaxda labada baaragaraaf ee hoose, faqradda labada baaragaraaf, shaxda iyo labada baaragaraaf ee hoose ee shaxda hoos yaalla, waa shaxdaa qodobka 12aad. Laba baaragaraaf baa hoos yaalla, shaxduna lambar ma leh, labada baaragaraafna lambar ma leh. Waxaan lahaa shaxdana lambar dee 1 ha la siiyo, labada kalena 1 iyo 2 ha la siiyo baan odhan lahaa. Waayahay, markaa baaragaraafka labaad ee u dhigan sidan: howlgabka waxaa loo eegayaa taariikhda shaqada la qoray. Ereyada loo eegaya ha loo bedelo laga soo tirinaya. Marka xaqa la xisaabinayo ayaa laga soo tirinayaa maalintii shaqada la qoray. Marka waa loo eegaya waxa kaga toosan, waxa looga soo tirinaya. Qodobka 13aad, xubnaha naafada. Sideedaba horta naafo waa waxa weeyaan halbowle howlgabay ama laxaad, qof laxaadkiisu howlgabayoo si rasmi ah uu u tamar gabay weeye. Ama ha fududaato ama dhexdhexaad ha noqoto ama ha cuslaato. Waxaad moodaa Faqrada halkan lagu qorayoo saddexa oo faqradda labaad A iyo B iyo C, lacag kororsiimo ahoo qofka loogu darayo xaqii uu ku yeelan lahaa xilliga uu soo shaqeeyey, ayaa eedu waxay leedahay 10% saldhigga mushaharkiisa haddii uu yahay naafo fudud. Siduna waxay leedahay 25% saldhigga mushaharkiisa haddii uu yahay naafo culus. Siduna waxay leedahay 50% saldhigga mushaharkiisa haddii uu yahay naafo joogto ah. Markaa ereygaa joogtada ah, labada horeba waa joogto, labada horeba naafada fududina waa joogto, naafada culusina waa joogto. Tan markaa naafo aada u culus, naafo aada u culus, ila mid waliba waa joogtay, naafo aada u culus ha laga dhiga baan laha, mid aada u culus. Markaa qofku intaa naafadiisu weli aanay berma noqon, dee baxnaanuu ku jiraya, waa baxnaano. Markaa markuu heer aan waxba u soo kordhayn gaadho ee ay joogto noqoto, ayuunbaa saddexdaa lagu kala qiimayn karaa. Waayahay, qodobka 16aad, joojinta waayidda iyo.